Waxaanu la jeednaa in qofka muslimka inuu barto magac kasta oo Alla leeyahay wuxuu xambaarsan yahay sifa Rabbi leeyahay subxaana. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano magaca Alraxmaan, magacaas wuxuu ina tusayaa inuu Rabbi leeyahay raxmad aada u ballaaran. Hashaad aragtay ee geela intaad aragtay ilmihiisa kuma joogsado, kuma tunto, libaaxu ilmihiisa ma cuno. Waa Alle naxariista subxana wa tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin wsala allahuma cala muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Alxaliim ayaa Alle magacyadiisa ka mid ah. Alxaliim waa Allaha dulqaadka badan. Macnaheedu maaha Allaha aan waxba ciqaabin. Macnaheedu waxa weeye Alxaliim waa Allaha ciqaabka dib u dhiga. Dadyagu iyagoo muto ciqaab ayaanu Rabbi subxaanah wa tacaala aanu ciqaabka u soo dedejin. Waa dulqaad badan yahay Allah subxaana. Rabbi waxa uu yidhi: waclamuu ana Allaha yaclamu ma fii anfusikum faxdaruuh. Ogaada Allah subxaanah wa tacaala inuu og yahay waxaad lafihiina ku jira, waxa laabtiina ku sugan, ogaada kana digtoonaada. Waclamuu ana Allaha gafuurun xaliim. Waxaad ogaataan Alleh inuu yahay ka dembi dhaafka badan ee dulqaadka badan ee aan ciqaabkiisa u soo dedejin addoommadiisu markay mutaan. Allah subxaanah wa tacaala iyadoo khalqigu uu dembaabayo, bini aadamku iyo jinkuba, oo macaasi fara badan iyo xumaan badan ay ku jiraan, ayaa haddana Allah wuxuu nicmaynayaa subxaanah wa tacaala nicmadan aynu wada arkayno, annicamu aldaahira walbaatina labadaba. Iyadoo macaasidii ay jirto, iyadoo khaladaadka aynu samaynayna ay badan yihiin, ayuu haddana Allah subxaanah wa tacaala dadkii cusaada ahaa ama macaasida la imanayay iyo xumaanta iyo dunuubta ayuu haddana Allah subxaanah wa tacaala arsaaqaya, waa u nicmaynaya. Wuxuu ka dalbanayaa inay soo noqdaan, weliba wuu u kaadinaya si ay fursad ay ugu helaan ay ku toobad keenaan. Wuxuu leeyahay Allah subxaanah wa tacaala dulqaad buuxa. Hadda ahlulkufrigii, kuwii maaragtay gaaladahaa iyo fusuuqdii iyo kuwii macaasida la imanayay, intaba Rabbi wuu u dulqaadanaya. Ciqaabka Alla uma soo dedejiyo, balse ay u toobad keenaan. Hadduu Alla dooni laha subxaanah wa tacaala, mar alla markaa qof waliba dembaabo ayuu Alla ciqaabi lahaa, laakiin Allah subxaanah wa tacaala raxmaddiisa iyo xilmigiisa Rabbi ciqaabka inooma soo dedejiyo. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala xilmigiisa iyo dulqaadkiisa keenay in wakti la siiyo dadkan Alla caaseeya subxaanah wa tacaala. Walow yu'aakhid allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabati walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamaa faida jaءa ajaluhum faina Allaha kana bicibaadihi basiira. Allah wuxuu leeyahay dadka hadduu u qaadi lahaa, mar kasta uu ku ciqaabi lahaa oo u dedejin lahaa ciqaabka ay la yimaadeen, arlada dusheeda wax dhaqaaqaba kagama tageen, halaagi lahaa ay dunuubta iyo macaasida iyo gaalnimada ay la imanayaan. Laakiin Allah subxaanah wa tacaala ayaa u kaadinaya ilaa waqti ay gaadhaan. Xilligaasi markay timaadana dee Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa mid arkaya weeye. Dulmigeena hadduu Alla inoo dedejinayo ku ciqaabitaankiisana, dadka waxbaba kamay hadheen. Walaa yu'aakhidu allahu annaasa bidulmihim maa taraka calayha min daaba, calayha ay cala alard, macnaa dhulka wax dhaqaaqaba kagama tageena Ilaahay u kaadinaya subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay ciqaabkiisa iyadoo dadku ay muteen ayuu haddana u kaadinayaa si ay fursad ugu helaan inay Alla u noqdaan subxaana wa tacaala. Taas waxay kutusaya Alle dulqaadkiisa iyo raxmaddiisa waasica ah iyo bini aadamku siday u yihiin qaar gardarro badan oo meelka dhac badan oo Alle subxaana wa tacaala maaragtay ka abaaldhacaya. Allah subxaana wa tacaala asmaadiisa waxaa ka mida Alcafuw, oo Allaha saamaxaadda badan weeye. Wuu cafiyaya, cafis buu fidinaya, wuu saamaxayaa mar walba. Alghafuur, Alghafaar, labada ism waa isku macno. Allaha dembi dhaafidda badan weeye subxaana wa tacaala. Marka Allah subxaana wa tacaala, ina Allaha lacafuwun ghafuur, Allaha saamaxaadda badan weeye Alleh ee dembi dhaafista badan leh. Rabbi weliguu dembi dhaafayey subxaana, waana dembi dhaafi doonaa weligii. Allah subxaana wa tacaala wuxuu macruuf ku yahay oo addoommadiisu ku yaqaanaan inuu yahay kii saamaxaad badan. Ilaahay subxaana wa tacaala xumaanta addoommadiisu ka samaynayaan ayuu haddana ka dhaafaya. Cid kastoo Alle subxaanahu wa tacaala u baahan cafigiisa iyo saamaxaadiisana oo Alle u noqota, Allah wuu saamaxayaa subxaanahu wa tacaala, waayo Ilaahay raxmaddiisa iyo deeqdiisa marnaba kama maarano. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo ballan qaaday dembi dhaaf iyo saamaxaad haddaynu la nimaadno inaguna asbaabaha, haddaynu la nimaadno xumaanta aynu ka soo noqonno. Wa inii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixan huma htada. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, waxaan ahay kii dembi dhaafid badan ee u dembi dhaafi doona qof kastoo aniga ii soo noqday. Ilaa addoommada markay dunuubta iyo macaasida Ilaahay ma jecla, Allah ma jecla, waa uu necebya Rabbi. Wuxuu Alla necebya markaad ku dhex jirto eed ka dhex bixi weydo, dee waxaad noqonaysaa qof Alle ka fogaaday baad noqonaysaa. Haddana Rabbi wuxuu ku leeyahy, waxaa xun haddaad ka timaado ood ka soo noqoto, waan kuu dembi dhaafaya, waan u dembi dhaafayaa qof kasta oo soo noqda. Ila macaasida iyo xuno ee dunuubtii Allah bay kaa fogeynayaan, Rabbigaabaad ka fogaanaysaa subxaana wa tacaala. Liman taaba wa aamana, macnaa qofka hadduu la yimaado iimaan wanaagsan oo sharciya oo yaqiiniya uu la yimaado, wa camila saalixan, camal wanaagsanna uu sameeyo, uma htada, weliba mid xaqii ku toosanna uu noqdo oo itibaac la yimaado. Marka alcamalu saalix qofka muslimkii waa inuu garto, waa inaad isweydiiso. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ammaanayaa dadka Alla rumeeyey ee camalka wanaagsanna la yimaada. Waa inaad fahamto mataa yakuunu alcamalu saalixa, goormuu haddaba camalku saalix yahay? Camalka saalixi waa maxay? Muxuu noqonayaa camalka saalixi? Wuxuu leeyahay laba rukni buu leeyahay, laba tiir buu leeyahay. Labadaa tiir hadduu camalkaaga aada la imanaysaa yeesho, waa camalkii wanaagsanaayo Alla ku faraya inaad la timaado. Haddii labadaa tiiro uu leeyahay mid ka mida la waayo, camalkaagu wuxuu noqonayaa mid aan waxba ku tarin. Rukniga tiirka ugu horeeya waxa weeye alikhlaas. Waa inaad camalkan aad samaynayso Alla dartii ula jeedo, cibaadadaad Alla caabudaysa subxaana wa tacaala Alla dartii waa inay kaa tahay. Hadday salaad tahay, hadduu soom yahay, hadduu sake yahay, hadduu sadaqa yahay, hadduu xaj yahay, hadduu cibaado salaadahan anwaacdeeda faraha badan uu yahay, waa inu Alla dartii aad ula jeedo. Rukniga labaad amba tiirka labaadna waxuu noqonayaa alitibaac. Waa in camalkan aad samaynaysaa uu yahay mid waafaqsan kitaabka Ilaahay iyo sunnihii rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Haddaan camalkan aad samaynaysaa kitaabka Ilaahay aan lagugu Allaba aanu ku farin, rasuulka Ilaahayna aanu ku farin, camal adigoo si aad jeclaato uun aad ka dhigato cibaadadaada, cibaadadaas waxba tari mayso. Waxay noqonaysaa mid aanad waxba ka faa'iidin, bal ee aad ka faa'iiddo un dembi. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam, man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa radd. Qofka sameeya camal aanaan anagu samaynin wuxuu noqonayaa camal lagu soo celiyay, fahuwa raddun ay marduudun caleyh, adun baa dib lagugu soo tuuraya. Man axdatha fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun. Haddaad la timaadana waa la mid weyn. Marka idan camal kasta iyo cibaado kastoo wanaagsan aad samaynayso waa inay kuu caddahay inuu yahay mid sharci ah. Cibaado kastaad samaynaysaa waa inay kuu caddahay cibaadada in rasuulku la yimi sala allahu aleyh wasalam, inaad ula timaado siduu rasuulku ula iman jiray sala allahu aleyh wasalam, inaad la timaado xilliguu rasuulku la iman jiray, inaad kula timaado halkuu rasuulku cibaadada ku samayn jiray. Mathalan dawaaf oo kale, dee Nebiyullaahi Moxamed sala allahu aleyh wasalam meel aan Kacbada ahayn iyo mascaaga amba bayna Safa walmarwa meel aan ahayn ma dawaafin. Dad xabaalaha dawaafto ood qubuuraha ku meeraysato, dee waxa khatar baad tahay, khatar baad ku jirtaa. Waayo dawaafku waa cibaado, meeshii loo jideeyey meel aan ahayna dee inaad ku samaysan maaha, shirkina waa gelaya. Marka inuu qofku ka fogaado. Salaadoo kale markaad tukanayso waa inay kuu caddahay salaada siduu Nebi Maxamed u tukan jiray sala allah alay wasalam. Nabiyullahi Moxamed siduu u tukan jiray waa inaad tukato. Waayo rasuulku wuxu uhi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Haddaad salaadda waxaad doonayso aad ku xidhato, oo waxaad doonayso dhexdeeda aad ku xidhato, oo sidaad doonayso aad u rukuucdo, oo sidaad doonayso aad u sujuuddo, dee adigu salaad noqon mayso. Salaadda waa inaad isu u xidhato siduu Nebi Maxamed ku xidhay sala allahu alay wasalam. Waa inaad isu taagto siduu rasuulku isu taagi jiray qiyaamkiisa, waa in aad u rukuucdo siduu rasuulku u rukuuci jiru tilmaamay. Waa inaad rasuulku wuxuu lehy sal slam, salluu ra'aytumuuni kamaa salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. U tukada sidaad aragteen idinku anoo u tukanaya. Siduu rasuulku u tukaday sala allahu alay wasalama way cad tahay, dhammaan waa la hayaa. Ilaahay diintiisa waxba kama maqnaa. Diinta Alle subxaana wa tacaala Siduu Alla u dhammaystiray oo rasuulkiisa ugu dhiibay ayuunbay diinti tahay. Xaraf ma maqna, wax maqani ma jiro, wax lagu dhex gelin karaa oo lagu dhex dari karaana ma jiro. Oo Ilaah Allah subxaana wa tacaala diintan isaga ilaaliya siduu ballan qaaday. Markii dambena Allah subxaana wa tacala waxyaabuhu dee ku ilaalinaya waxaa ka mid ahaa inuu culimo jahaabida ah oo aqoon dheer u leh xadiidka rasuulka sala allahu alayh wasalam, kaysa saxiixa ah iyo ka aan ahayn, iyo waxay dee dhex geliyeen dad ujeedooyin khaldan leh amba dad iska niyad wanaagsanaaba, rag ka hufa oo ka bandheeyo kala shiile ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabuhu ku xafidaya diinta ka mid ah. Marka qofka muslimkii had iyo jeeraale waa in aad camal wanaagsan oo saalixa aada la timaado, Allahna waa ku dembi dhaafaya. Wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixa uma htada. Wax kastoo addoommadiisa ka filay addoonku markuu Alle ula noqdo subxaana wa tacaala, Rabbi wuu ku dhaafaya. Macnaa dadku inay qustaan maaha. Iminka baryahan waxaad arkaysaa qof baa dembiye ku dhacay maalan, amba mar hore markuu wanaagsanaado isagoo khalkhalsan buu ku imanaya, isagoo ku odhanaya waxaasaan samayn jiray, waan warwaraya, waan baqanaya. Qofku waa inaad warwareyn, waxaad leedahay Rabbi dembiga dhaafa. Dunuubta waa in laga noqdo, Alla loo toobad keeno. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Addoommada xadgudubka sameeyey ee lafahooda tacadiga ku sameeyeyo, Allah wuxuu leeyahay ha ka quusanina Alle naxariistiisa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Allah subxaana wa tacaala dunuubta wuu dhaafaa sida u dhan tahay. Inahu huwa algafuur Alraxiim, waa Allaha dembi dhaafida badan ee naxariista badan. Xadiidna qudsigana Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ya bna aadama, ina Aadamow, inaka low ataytanii biquraabi alardi khadaaya, haddaad iila timaado arlada muggeed, macnaa arlada dusheeda haddaad dembi ka buuxiso, dabadeeta aniga aada ila kulanto adigoon ii shariik yeelin, la ataytuka biquraabiha makfira, biquraabiha makfira, arlada muggeed oo dembi dhaafa ayaan kuula imanaya, bimacnaa waan kuu dembi dhaafaya. Ina rabbaka waasicu lmakfira. Macnaha waxa weya in fursadda laga faa'iidaysto oo dunuubta iyo xumaantaynu ku jira aynu ka noqono, Allana aynu noqono subxaana wa tacaala. Albaabka Ilaahay wuu furan yahay, toobaduna ma go'ayso. Laba jeeruun markay gaadho bay go'i doontaa, marka qofku naftu maaragtay uu dhuun yeedhinayo amba jibaadayo ay qarqarada marayso, iyo marka qoraxdu halkan ay inaga qabato galbeedka ay ka soo noqoto. Labadaa jeerba ayaga laftigooda ayunbay toobadu xidhmaysaa, inta kale toobadu waa furanta. Marka dadaalku waa inuu la yimaado. Teeda kale dee Allah subxaana wa tacaala inuu kafaar yahay oo kafuur yahay oo tawaab yahay ha u faaye, ha ka faaye maaragtay, ha u arkin inaad adigoo maaragtay dee xujo ka dhiganaya inaad dunuubta ku dhacdo. Dadka qaarkood ba iyagoo xumaan ku jira, ina Allaha kafuur raxiim bay ku odhanaya. Waa sax, laakiin waa kelimad xaqa oo baadil loola jeedo. Wuxuu la jeedaa inuu dembiga iyo xumaanta kusii dhex jiro. Taasa ma aha. Waayo qofku hadduu badheerayo oo Allah subxaana wa tacala dembiga u samaynayo oo maaragtay khatarteeday leedahay. Teeda kale qofka bini aadamka waa inuu xisaabtamo. Ma naqaano intaynu noolaanayno, qofna ma yaqaano. Markaad leedahay bishaan Ramadaan baan toobad keeni doonaa, amba tan baan toobad keenaya, amba ta soo socota, ma garan karaysid. Yaa ku ballan qaaday inaad intaa noolaanayso? Marka qofka muslimka had iyo jeeraale markastuu qalad galo waa inuu Alla u noqdo subxaana wa tacaala. Attawaab waa Allaha toobad aqbalidda badan weeye subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo lagu fasiray attawaab waa Allaha subxaana wa tacaala addoommadiisu markay usoo maaragtay toobadda waafajiya inay Alla u toobad keenaan, waa Allaha garansiiye subxaana wa tacaala, wuu garansiinaya. Oo haddii aanu Alla ku waafajin oo aanu ku garansiinin, ma soo noqonaysid. Markaad soo noqotona Alla wuu kuu dhaafaya subxaana. Allah wuxuu yihi: alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadih. Miyaanay ogeyn Allah subxaana wa tacaala ka addoommadiisa dunuubta ka dhaafa inuu yahay, toobadda ka aqbala addoommadiisa? Ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadihi, Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa ka aqbala towbadda, wayaakudu sadaqaat, sadaqaadkana aqbala ee qaada. Wa ana Allaha huwa tawaabu raxiim. Taana miyaanay ogeyn Alla inuu yahay Allaha toobad aqbalidda badan ee addoommadiisa wanaagsan toobadda waafajiya, naxariista badan leh? Attawaab, Allah subxaana wa tacaala wuu toobad kama suulin inuu toobadda ka aqbalayo addoommadiisa, dunuubtana dadka wanaagsan Allah uu dhaafa subxaana. Marka qofku hadduu Allah uu noqdo toobad wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf buu ka helaya agtiisa. Fa huwa taa'ibu cala taa'ibiin. Awalan marka tawaab la leeyahay, Allah wuxuu ku waafajinaya, uu ku garansiinaya inaad toobad keento.
Xumaantan iyo qurunkan aad faraha kula jirtay inaad iska dhigto oo aad ka kacdo. Waliqbaalu biquluubihim ilayh, qalbigaagana inaad Alle xaggiisa u soo jeediso. Markaa macaasi iyo xumaan ku jirto ma ogtaha. Markaa qofku wahuwa taa'ibu calayhim bacda towbati, Allahna markaa wuu kaa toobad aqbalaya, waana ka aqbali doonaa. Dembiyadii ay kaa dhacayna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa saamaxaya. Sidaa daraaddeed culimmadu markay tawa fasirayaan waxay yidhaahdeen Allah subxaana wa tacaala qalbiga addoonka ayaa wuxuu ku ridayaa inuu toobad keeno, inuu Alla u noqdo. Markaa qofkii toobadii buu la imanayaa, toobadii oo shuruudaheedii leh. Macnaha shuruudaheeda maxaa ka mid a? Waa qofku inuu macaasidii ka dhex baxo, faraha ka qaado. Laakiin haddoo macaasidii ku dhex jira haddaad tidhahdo toobad keenayaa oo astakfirullah aad tidhaahdo, haddana dembiga aad faraha kula jirto, waxaas toobad maaha. Aliqlaacu can ilmacaasi waa inaad macaasidii faraha ka qaado, waa inaad ka murugooto qaladkii aad samaysay. Ilaa meel baad ka dhacday, xumaan baad samaysay. Oo inagu bini aadamkayna markaad eegto qofka haddaad ku khaldanto, amba qof kale ku khaldamo, amba cid kaleba ku khaldamo, waxaad arkaysaa dadka qaarkood deed caqliga wanaagsani raaligelin bay ka bixiyaan qaladkooda. Marka cidda raaligelinta mudane Allah weeyi. Xumaantan iyo qaladkan aad ku dhacday waa inaad alle ma aad ka xumaato oo aad ka murugooto inaad samaysay. Ta labaad, saddexaad, waa inaad go'aansato inaanad dembigaa dib dambe ugu noqon, dembiga inaad ku noqon ood faraha ka qaado. Laakiin haddaad tidhahdo imika toobadkeen, berina halkii ka wad, berita halkii ka sii wad, waxa wax kale noqonayaan. Teeda kale, xumaantaad samayn jirtay waa inaad ku bedesho camal wanaagsan, camal wanaagsan inaad ku bedesho. Oo goobihii mathalan xumaanta aad ku samayn jirtay wanaag ku samee. Gurigaaga haddaad xumaan iyo macaasi ku samayn jirtay, Qur-aanka ku akhri. Haddaad aflaam xunxun iyo riwaayado xunxun iyo wax lamida aad ku daawan jirtay, Ilaahay subxana wa tacaala cajalada sharciga ee diinta ku dhegeyso, Ilahay dikrigiisa badi, ku cibaadayso, goob aad ku tukato ka samayso. Ma ogtahay haddii majlisiye iyo mafrishiye uu ku ahaan jiray, waxaad u bedeshaa meel aad Ilaahay ku caabudo oo caruurtaada iyo reerkaaga adigu aad Alla ku xustaan ood wax ku barataan. Ta labaad waxa weeye, Allah subxaana wa tacaala Rabbi wuu ka aqbalaya toobadaada. Markuu aqbalo, dunuubtaadina wuu masaxaya. Fa ina towbata nasuuxu tajubu maa qablaha. Wax alla wixii dembi ka horreeyey o dhan hadday toobadaada wanaagsanaato, Rabbi waa dhaafaya. Rabbi wuxuu yihi: "Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba." Macnaa tasbiix Rabbi subxana wataala, rasuulka isagoo faraya, tasbiixso adigoo Ilaahay ammaantiisana ku lamaanaynaya, Allana dembi dhaaf weydiiso. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ahaa yahayna Allaha dembi dhaafista badan ee toobadda aqbala, addoommadiisana toobadda waafajiya. Marka baaraka Allahu fiikum, waa in aynu ka faa'iidaysano oo acmaal wanaagsan oo saalixa la nimaadno, Allah aynu u noqono. Siba bisha Ramadaan waa fursad qaaliya, waa xili amba mawsim aad iyo aad u muhiima, waa inaynaan dayicin. Waxaad ogaanaysaa bal sanadkii hore muslimiintii faraha badnayd aad garanayso imsaa tegey oo aan maanta soomayn, imsaa maaragtay qabriga ku jira, imisaa saruuraha dushooda ku jiifa oo aan soo kici karaynin, kula soomi jiray oo taraawiixda kula tukan jiray oo tahajudka kula tukan jiray. Imise qof ayaa iyagoo taagan oo kani soconayaba aan haddana aan soomkii awoodu lahayn oo raadinaya bal wixii ay samayn lahaayeen, oo ku weydiinaya: "Maxaanu fidya naga baxaysa? Ma soomi karno, xanuunada noocan iyo noocaasaanu qabnaa." Markaa ku xisaabtan, mar haddii Ilaahay bishii ku soo ku gaadhsiiyo Ramadaan, caafimaad aad qabto, fayowdahay, waa inaad ka faa'iidaysto, aanad lumin. Marka baaraka Allahu fiikum, Allah subxaanah wa tacaala naxariis badan oo dulqaad badan ayaa ina abuuray subxaana. Marka waa inaynu faa'iidaysano oo aynaan waqtigeena dayicin. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaaha ilaa anta.